Maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Agosto ayaa laga xusay guud ahaanba magaalooyinka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ahayd goobaha laga xusay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday gobolka, degmada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Aadan Cumar, oo munaasabada ka hadlayay ayaa sharxay maalintan waxa ay ku astaysan tahay iyo muhiimadda ay u leedahay dhalinyarada.
Oldoo jaraan oo gobolka Shabeellada Hoose ku socoto, Bakoolna ku socoto, Xudur iyo Marka oo inay geega oo in dabaal degaan maalinta dhalinyarada adduunka. Maalinta dhalinyarada adduunka may la aasaasay 1999-kii. United Nationka yaa lan asteeyay maalinta dhalinyarada adduunka, taasoo ah waa maalin muhiim ah oo dhalinyaradan ah iyo habandhi ka koraan fikirsho saliimka ah ama caqabadooyinka jaraan inay isku wacyigeliyaan, may qaldan, mayna saxan. Dhalinyarada keli malan astayn inayo oo walaagii oo shaqooyinka yar yar bes ama meelo yar yar bes iyo landhiibo la ara dhalinyari etiin isin meelon gidaalun lay un inta ka faylatiin micnaasha ma ah walaa wadan hormarii karo wada ogsoonad wadanku walaa insheeni xurriyadda dadka sheeni maya dad dhalinyaro eh oo un oo kale micnaasha ma ah. Dhalinyarada keliya hadda dadka may aaminsiin 100% dhalinyarada hal indhiiboy meelo low profile-ka eh, micnaasha ma meelo sarsara dhalinyarada maqobada kor. Marka mayl faday geeg dhalinyarada, maadaama ay tahay maalintii ku muhiimsanaaytay oo dhalinyarada geeg lan asteeyay, in uniina muujiyna geega oo sida hadda guddoomiyaha gobolka ka dhawaajiyey, keli inuu nuskoyno unu dadoodno shaltaabna ma eh, may in astaynay in xogoo bedelna ra'yi aruurin see in dhii doonto oo doorasho oo dhalinyaradu xur i xalaale see anus doorado.
Gudoomiyaha gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan, ayaa isagoo ka faa'iideysanaya munaasabadda islamarkaana raggii lagu casuumay ka mid ahaa ayaa dhalinyarada kasoo qayb gashay waxa uu u jeediyey khudbad ka hadlaysa dhalinyaronimada iyo sida ay muhiim ugu tahay dal walba iyo in ay ka dhex muuqdaan qayb kasta oo ka mid ah hoggaanka dalkaasi.
Structure ka dhisan kasta oo adduunyada election waleero hoos yaal isdoorasho wal wili jenaa jaraayo lankas mas-uul naqdo, dadka madaas mas-uulka naqdo, select garayan dadka mukuduun lanka hebel adi walninga adduunyada sidilang meel hoo qoyd langa hogaange, lamba qoyd ku hogaange, macnaha hogaan doorasho. Doorashadaasi oo dhalinyarada suubiyaasoo youth electionka ee kamberiyey oo nay toy dowlad weynta suubiyaasan kaas walma kuduun kor ini korkin bartan alfada electionka naftiya isdooratan lankun seka koy macnaha lan wala lan doorday meetaa lanka wala lan doorday lankunba dooran ib weerne lama sin walnin haw igo hal sin rogo bani humaad isku bedel kor ho adan dooran, laakiin may buaha goorta kinka jarab isku bedel kor silan bes teeganyi. Marka ani walkin ee erkin dhamaat yeeda la diide. Markuu ini adan lankun walna dhiibi korto, walna ku qaado korto la biya wal la jeedada election macnaashay time frame kii dooradi aan hooba la deer bahaas hoo la dhatun wal halay tata bahaas sharaka biyo la suubiya ini goortaanka jarna madum lankun waa wal doordi leero lankun hun goorta kinka jarna yalanka talagal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, Aba-aabow Sheekh Suufi, oo gabagabadii munaasabadda hadlay ayaa ku dheeraaday dhalinyarada waxa ay ka karto dal walba horumarkiisa, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa iyo waxbarashada.
Marka wayba geegasin sheegay oo gurimeenda eh miskal farxadnin ee geega makadhiina keliya Baydhabo shilaydiya makadhiina ee munaasabadan 12-da Agost ee wayba ka dhiidayihiin deegaanada ee Koonfur Galbeed, Bakool oo Xudur ah, Shabeellaha Hoose oo Marke ah iyo Baydhabo oo macnaha hadda un fadhiina. Marka taasna wayba waa naftirshe farxad waaye oo wasaaradda un horseeda macnaha walqabadse oo dhiirinaantasna intee ka koyti waaye naftirshe. Haddiisan macnaha oo tiimka oo Baydhabo roog, youthka mise dhalinyarada oo gobolka Baay roogan, haddii un adkaysada fadna baahi iyo walyaalaha iyo amran un wada ogna, haddiisan ka wada adkaysada fadna macnaha iyoona macnaha geega macnaha fikirkun isna abuurteen. Haddii oo runtina sheego waay fikir iyo masiir walaaraa jir, challenges walaaraa jira adduunyada miskale se wallan suubiye ee Baydhabo macnaha ee tiimka saabsan eed eedaan sabaren un ogno walyaalaha iyo ku sabaren hamiin 9 saac, hamiin 7 saac, soo dhaweyn kasta oo madax, soo dhaweyn kasta oo heer caalami ah, heer madaxda dowlad federaal wal kastaba youthka aan horay oo markaaseen iyo oo soo baayeen without wayba kusuubiyaan xiska wala qabsoo kusuubiyaasa taasee aan horseedi goboladan markii la siin arag wayba kafaanasan haddii un wasaaradda roogni in roognaba War way baaraatan dowlad goboleedyadan oo macnaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unin tusaale ahaan hayni ee youthka, dad dhalinyaro ee rogan iyo wallan kala talana wasaaradda may suubiya, wasiir aan haadoy ee agaasimo haadoy ee la taliya haadoy, ka wasiir ahaan wal un suubiyo korna male. Arrinta tala waay mar walba kulley dab haddaan been sheego, haddaan run sheego, gudoomiyaha.
Iyadoo wasaaradda xuska maalinta dhalinyarada adduunka ay ku qabatay magaalooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka kooban yahay, ayaa haddana waxaa barbar socday aqoon kororsi ku saabsan sidii dhalinyarada ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda iyo ka tala bixinta dhismaha golayaasha dhalinyarada. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.